Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada summerka, maasha Allah, guryaha wax carfinta, waxaan maaragtayay nadaafadda waqtigan oo kale ayay aad top u tahay, top markastaba way tahay, laakiin waxyaalaha maaragtay hadda musqulaha oo kale, waxyaalaha dayactirka guriga, dayactirka jirka, kaala arag summerka taydkiisa, tayd summerka waqtigiisa. Waxaan ku dhahay qofku wuxuu jeclaanaa gurigiisa, wuxuu jeclaanaa maaragtay isheeg wax kasto. Hadda alaabtan aan tusaa waxa ilmaha ku cayaaraan, beerta amba toonka meesha la dhaho, ciidda ilmaha ku qaadqaadaan. Waa waxaan oo dhan waa lasoo jebiyey. Summerkan waxaan ku jeclaa, maasha Allah, tabaarkala, summerka waxaan ku jeclaa wax kastoo lasoo jebiyaa. Suubkan oo kale hadda waa lasoo jebiyey, baraafunada musqusha oo kale waa lasoo jebiyey, baraafunada guryaha lagu dhaqdo kale waa lasoo jebiyey, wax kasta waa lasoo jebiyey. Hadda waxaan aadaynaa dukaanka naturka amba dukaanka oo naturalka, oo waxyaalaha naturalka gado. Wax kastaba wuxuu kasoo dhigay laba shay aa qaadanaysaa, hal xab wuxuu kaaga soo dhigay isheeg. Hadda geedkan wuxuu kasoo dhigay, wuxuu ahaay lacag badan oo ahaay, wuxuu kasoo dhigay 6 eero, 20 eerona ahaay. Maxaa u dhexeeya? Farqi badan u dhexeeya. 20, 14 eero ayaa ku ah korting amba ku ah maaragtay raqiis lagaaga soo dhigay. Maasha Allah, tabaarkala. Dukaanka naturalka ah amba naturka ah aada. Hadda daawooyinkan waa daawooyinka laysku caatay, kaniiniyaasha laysku caateeyo oo laakiin adoo isboorti sameyna ma ahan adoo guri iska fadhiistaydoo kale, waa markaa isboorti ku jirto. Maasha Allah, ani waa isticmaali jira, haddana waa soo gatay si aan maaragtay gurigeyga xataa dhexdiisa aan isboorti ugu sameeyo, maadaama aanan waqti u helaynin banaanka, uma hayo waqti waqtigan hadda aan taagana xaadirka aan ahay, laakiin guriga dhexdiisa ayaan ku samey doonaa isboorti, insha Allah bidnillaah karim. Saa darteed waan soo gatay, wuu kuu fiican yahay adigana xabiibti, walaashay amba walaalkay, soo gado, ku sameey isboorti, ku aad loobin xataa guriga. Markaad banaanka aad socoto xataa ood habeenka intaa casheed galab dheer iska cashayso, aad iska baxdo ood soo lugayso, xataa waxay ka dhigan tahay isboortiga waaye. Way fiicantaha, waa isticmaali kartaa markaas oo kale. Laakiin cuntaa cunaa, sariirtan fuulaa, daawadana waa qaadanaa, ma isyeeleyso. Waxaan ku qasbanaha marka in aan samey doono, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, in aan samey doono isboorti oo guriga dhexdiisa ah, insha Allah. Oo intaad telefishinkaada adi iska shidato ayaad gurigaada ka dhex samey kartaa isboortiga. Qasab ma ahan in banaanka aad aado. Waqtiga hadduu kuu saamaxana waad soo lugeyn kartaa, waqtiga hadduu kuu saamaxa dabaala aadi kartaa, hadduu sidoo kale waqti kuu saamaxana isboortiga banaanka waa aadi kartaa. Laakiin waqtigan aniga aadaan guriga dhexdiisa busy ugu ahay, marka ma sameyn karo banaanka inaan aado hadduu Alla idmo, laakiin gurigayga dhexdiisa ayaan ku sameyn doonaa, insha Allah. Adiga iyo nafteydaba waxaan kula dardaarmaa in aan xoogaa iska yarayno kiilooyinka culeyska ah oona saaran, siiba aniga. Dukaankan dhexdiisa ayaan idinla wadaagaa waxyaalaha productsiga oo soo jebiyo dhan, insha Allah. Wax badan ayuu soo jebiyey, ka faa'iideyso haddii aadan ogeyn. Hadda anigaba kale ma ogeyn, maanta unbaan aaday, waayo socodkayga ma badno, guriga ayaan fadhiyaa badanka. Waxyaalaha jirka oo skinka ah, waxyaalaha jirka lagu dhaqo, wejiga lagu dhaqo, skinka oo kale, maaragtay scrubka, waxyaalaha wejiga maaragtay lagu nadiifiyo, kareemkii qoraxda kaa celinayay, kareemkii kaloo kaa celinayay, maxaa la dhahayay, qolofta wasaqda kaa maaragta aad intaad marsato hadhow haddaa weji ka dhaqato nadiif kaaga dhigayay, wixii oo dhan ayaa halkan ku dhan, maasha Allah, tabaarakallah. Marka wax kastana wuxuu kasoo dhigay beecjebin, oo beecjebintaas ay ka dhigan tahay hal xabad qaadanaysaa. Kabsoo qaad wixii 10 eero ahay, 10 eer markuu ahay shayga, hal 10 eeraha qaadatay, kan kalena wuxuu kuu noqonaa 5 eero. Marka laba xabaa qaadatay, xamaama maqribka wixii musqusha lagula qabaysanay. Marka laba xabaad qaadatay, laba shay qaadatay, 15 kuu faraa meesha 20 ahaa lahaayeen. Marka waxyaala qaar, productyada qaar waa jiraan oo aad u soo jebiyey, sida kii aan hore idiin tusay oo asigoo ay 20 oo kaaga soo dhigay 6 eer bis. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dukaankan waxaan ku jeclaa waxyaalaha.
Naturalka ayuu soo jebiyaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka hadda aan ka faa'iideysano, ka wada faa'iideysta waxyaalaha nafaqada leh oo u fiican adiga naftaada ayuu hayaa. Waxa uu haayana inta laguma soo koobi karo, kama sheekeyn karo. Wax guriga aa ku carfiso, hadda geedahan oo kale guriga yararka kulkuulaha aad moodo amba ninac aad moodo, gurigaad ku carfinaysaa, qolofa ka fiiqaysaa, waa isku dardarsan kartaa, mix inta ka dhigato, meel ku shubato, ayuu guri ku carfinaa. Marka waa ayagoo kale noocaan ku tusi doonaa insha Allah. Marka kaala arag, waxaan ku dhihi lahaa xabiibtiyey, ka faa'iidaysi wacan. Waa kanaa asoo sidaan u yaalo, asoo sidaan u yaalo, kaas halkaas ku jiro, asoo saan u yaalo, maasha Allah, kalarkiisaaba qurux kaliya ah. Haye haye, asigoo haddana itus. Ay, maasha Allah, haddana asigoo kalarkan mooy waaye amba qurux waaye, maasha Allah, so mooi yaa, deze kleur zo echt mooi. Marka waad ka helaysiin, aada u qurux badan yahay kalarka, ani kolley waan ka helay. Marka isku dardarso adigana gurigaada iska dhigo. Marka wax badan oo aad ka helaynin waa ku jiraan, wax badan ood ka helaysana waa ku jiraan. Marka dhib ma jiro, adiga waxyaalaha kaa anfaco oo aad jeceshahay ka qaado, sida saliidaha timaha, saliidda, waxyaalaha wejiga lagu dhaqdhaqdo, waxyaalaha weji kareemka ah oo nafaqada u ah, waxaasoo dhan wuu ku anfacaa. Marka kalena waa qaali oo jeebkeenu waa iska ognahay annaga, jeebkeenu waa iska maaragtay, alxamdulilah ayuu iska yahay. Marka saas darteed waxaa noo qurux badan aniga iyo adigaba, abaayo xabiibteydii, ani adigaba waxaa noogu qurux badan inaan marka lasoo jebiyo aan soo gadano, sababtoo ay marka kale waa nagu qaali. Marka lasoo jebiyo, Nederlaanka amba wadanka u dhashay wax ma gataan maalintay rabaan, waxay soo sugaan maalinta lasoo jebiye gataan, ayagoo naga jeeb wanaagsan amba naga xoolo badan oo shaqaysto oo aan dhibaato iyo rafaadna aan qabin. Annaga alxamdulilah dhibaato ma qabna annaga, alxamdulilah, shukrilah, laakiin ma maaragtay ma haysana shaqooyin wadankan hadda aan anaga joogno, shaqo fiican ma laha. Saa darteeda jeebkaynu waa iska cayiman yahay. Saa darteeda waa inaan waqtiga lasoo jebiyo. Hadda lipstickan, maasha Allah, quruxda badan waa lasoo jebishay, asigana soo gado insha Allah. Kii aad jecesha adiga kala soo baxa, kalarka aad jeceshahay adigaa og. Keliya waan kusoo bandhigay sida au adiga wixii ku anfacayo, wixii annaga muhiim noo ah ayaan maaragtay jeclaa inaan idin tuso, idinla wadaago hadduu Alla idmo. Hadduu Alla yiraa video kusoo gaaran, xabiibtii, ha iga baqiilin, videoga xaqiisa sii. Xaq wuxuu kugu leeyahay inaad like saarto inta daawatid, markaas ka dambana aad asxaabtaada u share garaysid. Haddii oo subscribe ii ahayna, subscribe-ka ii saar. Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, jasaaka Allaahum kheyr. Waxaan jeclaa inaan maaragtayay waxyaalahan dukaanka laga soo jejebiyo, waxyaalaha aadan markaas adinkaba ila soconina amba aadan ogeyn. Hadda anoo kale haddaa laysoo dhigo waan fiirsan lahay. Kadamba markaan fiirsado, kabsoo qaad adi inaa iisoo sameey, iisoo video iisoo duubtay, inta soo daawado ayaan ana dukaanka tegi lahaa. Maskarkan arag, maskarka waa wejiga, marka aan soo gadan lahaan ka faa'iidaysan lahay. Hadda tanna waa dacar, dacarta wejiga saa-id ayay u fiican tahay, waa isla naqaan dacarta wejiga. Marka soo gado, wejigaada ku dhaqo, maasha Allah, tabaarakallah. Marka xabiibtii, walaashay macaan, walaalkay macaan, lama kala laha dukaankan, gabar iyo wiilba waa lagu dhan yahay. Waxa yaallo ayaan wada leenahay, waxa qof gooniya maaragtay u gooniya malahan. Marka kusoo dhawaada, meel kastoona adduunka ka yaalaa geedkii lagu qubaysanayo. Haddii gacantaadu gaaban tahay ood yara maasha Allah tahay, qorigan soo gado, daarna duudka iskaga xog. Yaa waa haddii a maasha Allah tahay, shaxam laxamkan ka wadaa, maasha Allah. Marka waa idinkaasa asxaabteyda quruxda badanne. Intaasna waa kaftankii, laakiin waa geedkii lagu qubaysanayay. Musqusha qabayska qasab waaye, lagama maarmo. Amba gacan amba maasha Allah ah, amba caata ah, amba buurnaaw, waa iska caadi, waa inaad ku dhaqataa. Saliidihii jirka oo hawdka dhan amba maqaarka dhan waa lasoo jebiyey, aada uga soo faa'iideyso.
Marka saan oo kale loo soo jebiyay ayaa lasoo dhigtaa saliidda lowska, saliidda afkaadhada, waxaa ku dhan ayuu tan hadda saliidan, maasha Allah, saliidan aadan uga hela. Saliidan maxay taa mataqaanin? Magnesium, saliidda oo calciumka kaniiniya ku ogaanay, kaniiniya kasoo gata maalin hore, ilaan saliidna wuu leeyahay. Marka waa saliidda calciumka. Kana waa biyaha ku kululeysanaysa, shaha ku karsanaya. Filter wata, waa special filter halkaas ku wataa, filter wata, special waaye. Kaala arag waaye, biyaha ku kululeyso, kettle-kii waaye biyaha lagu kululeynayo, laakiin filterkiisa wataa, asoo filter lahaa jiro, asoo filter lahayn. Saa darteed waan ka hela. Waxaan sidaa walaalahana xasuusa ayagana kana xataa inay haayaan. Yaa maasha Allah, waxaa la yiraahdaa isxilqaamaa la yiraahdaa isxilqaam. Waa inaa isxilqaamo maadaama aan u wato camera, walaalahayga aan kaamirada haysan aan gaarsiiyo waxyaalaha ay markaas ay u baahan yihiin say uga faa'iidaystaan. Hadda walaalahay, aada iyo aada idin salaamaa. Waxaan idin rajeeyey inaa videoga like badan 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 aa iskala dhacdiin oodan baqiilina like. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Hadda kana biyaha maaragtay banaanka markaa aadayso ayaa biyo ku shubanay ood lugeynaysid. Marka waa ku kaasaa, biyo ku shubo, banaanka la aad. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah khayr badan ayaa idin dhaaf. Salaamu calaykum.